Xasan Xaraash oo u jawaabaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed saddex waqti ayay wax cunaan, baahina kama jirto magaalada Muqdisho, busaaradina ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa dhergan yihiin. 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee aan talada joognay, dakhligu kor ayuu u kacay." Wuxuu isleeyahay hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenay ee runta ahaa. Bal muuqaalkiisa ela daawada, siina share gareeya muuqaalkan, waa inii dul istaagaya.
Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor usoo kacay ayaa adduunyada ay ka marqaati kacaysaa. Hay-adaha caalamka dhaqaalaha adduunyada cabiro waxayna ku cabiraan qoys caawa muxuu ahay qaday iyo qoys maxaa ma aha. Waxay ku cabiraan guud ahaan dalka marka laysku soo jumleeyo, laysku soo daro, waxa uu dhoofinayo, waxa uu soo dhoofsanayo, waxa uu soo saaray say yihiin. Aad iyo aad ayaan u saraynaa meeshii aan joognay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor. Aad iyo aad ayaan uga saraynaa, Ilaahay mahadiisa. Waxaa intaas dheer dowladda oo dakhligeeda dhammi magaalada Muqdisho uu ku kooban yahay, magaalada Muqdisho bis uu ku kooban yahay. Mar kasta oo amniga dalku uu hagaago, ganacsigu waa sii bulaalayaa, dowladda dakhligeeduna waa sii badanayaa, dadka dakhligiisu waa badanayaa.
Sidaa arkaysaanba, shacabkii Soomaaliyeed ee uu barakiciyey ayuu ku daacdaacsanayaa, isagoona markaana ka jawaabaya hadalkii mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeedna maalintii hal waqti ayay wax cunaan. Waa run oo shacabka Soomaaliyeed taa way ka jawaabeen oo way u riyaaqeen mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabkii Soomaaliyeed ayaa sheegay inay hal waqti wax cunaan, waxa weeye laba waqti aysan wax cunin, saddex waqtina aysan wax cunin. Laakiinse Xasan Xaraash, tuuggii weynaa ee mooryaanka ahaa ee ku abaabulaa qabiilka, ayaa wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhireg ayay la jijiifaan magaalada Muqdisho, busaaradna kama jirto magaalada Muqdisho. Waa hadda shacabkii uu xaalufiyey dadka uu sidaa u nabayo, waa dadkii uu barakiciyey dadka uu sidaa u nabayo. Sharafta Alla kaa qaad. Markii uu dhihi lahaa xaaladahaasi way jiraan oo dalka way ka jiraan, dowladduna waxay la daalaadhacaysaa xaaladaha jira ee dalka, markii uu meelo kale ku marmarsiyoon lahaa ayuu si toosa wuxuu u abbaara shacabkii Soomaaliyeed, oo wuxuu leeyahay wayba dhergan yihiin, oo wuxuu leeyahay busaarad iyo baahi kama jirto magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna aad ayay u dhergan yihiin. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan Xaraash inuu nooga sheekaynayo ilmihiisa siduu hore nooga sheekay jiraba, naagtiisa iyo dadka kale ku heeraaran ee waxa weye familkiisa. Xasan Xaraashow, lagu fahan walaalle, nafar dhintay baktiyey uraya ayaa tahay ee aan dal iyo dadba waxba ugu ool ee qabyaaladaysta.